Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkaan aan u taaganahay shacabka Soomaaliyeed inaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aan ka wacyigeliyo sababaha ugu weyn cudurrada maarada loo la'yahay ee Soomaaliya maantayto habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed ay la taahayso. Waxaan aragnaa qof xanuunsan oo runtii aanan la ogayn sababta xanuunkan iyo wixii uu keenay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo: cudurku gacantiinnii ayaad ku samaysataan. Cudurradan sida kansarka maarada loo waayey, cudurradan tirada badan, ilmaha nooc kaloo dhasho aad aragtaan, Soomaaliyey, waxyaabaha keeno waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo environmentiga, deegaanka ama dalka ama deegaanka aad ku nooshihiin ma daryeeshaan. Daryeelad la'aan deegaannada, nadaafaddii ma ilaalisaan. Meesha haddani aan taagannahay waa meelaha haddeertaan xaqiiqdii waddankan cimiladiis laga ilaaliyo waay. Meel baan taaganahay, cimilada ayaa laga ilaaliyaa. Bahalahan meeshaan iska yaal ad u jeeddaan, sanduuqan weyn oo dhala oo birta ah, waxaa lagu ridaa wax kastoo dhala ah oo la isticmaalo. Dhalo wixii ah halkaas ayaa lagu ridaa oo bir ama dhalo, dhulku looguma tago. Birtaas waxay keenaysaa cudurro fara badan ayay keenaysaa. Markay dhulka tagto, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ay mirirto, waxay noqonaysaa roobka markuu ku da'o meeshii birtaas ayada ay ku mirirto, dhulku waxaa ku dhacayo nabaad guur baa ku dhacayo. Meesha ayada waxaa ka dhalanaya cudurro fara badan, fayrasyo khatar ah ayaa ka dhasho. Sidoo kale halkan hadda aad u jeeddaan, meeshan hadda ad aragtaan, waxaa loogu talagalay dhalo waa la kala saaraa, kartoon iyo warqad waa la kala saaraa. Waxaan la'nahay oo annaka aanan haynin haddaan nahay Soomaali, kartoon iyo dhalo iskaba daaye, ma hayno wax la yidhaahdo, muxuu ahaa, hal meel oo iskugu geyn hataa ma helayno oo qashinkeeni lagu shubo. Ummadda Soomaaliyeed, madaxda gobollada jooga iyo degmooyinka, waxaan rabaa inaan ku wacyigeliyo guddoomiyaasha degmooyinka, dawladda hoose, dhammaan qiimaha 18-ka gobol ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku wargeliyo: fadlan meelo qashinka lagu rido sameeya. Maxaa yeelay dhibaatadan hadda shacabka Soomaaliyeed ku habsaday oo aad u jeeddaan waxaa waaye waa nadaafad darro. Ninkii Coca-Cola cabbo laamigu isaga tuuri, kii sigaarka cabbo laamigu iska dhigi. Hataa sigaarka meel gaaraa loo sameeyey. Dadka sigaarka cabbo waa dad nafsadahoodii duulaan ku ah, waa dad isbaabi'inaya waa yah. Marka adiga waad isugu talagashay inaad istoogato oo aad lafahaaga ku qamaartid oo aadan cimrigaagii dheeraaninoo oo si deg deg inaad u dhimato lagu dhaxlo, carruurtaadii ka dhex baxdo oo sambabadaadii ay, hadduu Ilaahay kuu rooy, ay xirmaan oo adiga aad isdaroogaysid. Waaba ku talagashay adiga, laakiin gumudka yar oo adiga aad tuurayso ayaa ummaddu dhibaato ku ah. Gumudka yar oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad adiga tuuraysida oo sigaarka markaad dhammaysatid oo aad guriga hortiisa aad dhigayso ama laamiga aad ku tuurayso ayaa wuxuu ifagtagarayn karaa malaayiin qof ee caafimaad qabtay ayaa caafimaadkoodii wax badan ka beddeli karaa. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u sheego: fadlan dawladaha hoose, guddoomiyayaasha, hadduu Ilaahay kuu roon, degmooyinka, waxaa laga rabaa guddoomiye waaxeedyada inay dhigaan meel qashinka lagu rido. Dhalooyinkan hala kala saaro, dhalooyinka iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, balaastiigga, caagaga, joornaallada, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, daasadaha, war wixii oo dhan kala saara. Hala kala saaro meelsha intaad dhigtaan sanduuqa. Markaad meesha dhigto, mid waxaad ku sawirtaa. Xataa dawlado diyaar u ah baa jiro oo inay ummadda Soomaaliya ay gacan ku siisay, dawladdan Sweden oo kale. Haddii xiriir wanaagsan lala samaysto, waa dawladaha adduunka, yacni muxuu ahaa, aadka ugu taxadiro waay nadaafadda iyo environmentiga ilaaliyo. Marka qashinka waddada lagu tuuraayo, hadda halkan qof baa hadda shaqaalaha meeshan taagan. Qofkan wuxuu aruurinayaa wixii fakaday, wixii meelahan Yacni muxuu ahaa loogu tagay ayay aruurinaysaa. Waa naag maama ah waaye mise waa nin? War waa nin, waa nin waaye, nin buurin waaye, iga daa, sorry, waa nin buurin waaye. Wuxuu aruurinayaa wixii qashin ah oo meelaha lagu tuuray. Edebdarrada noocaana waxaa sameeya dadka soo galootiga ayaa sameeyo, soo galootiga ayaa sameeyo, khaasatan kuweeni markay meeshan ka tagaan halkan markii yacni waxay ka shaqeeyaan qashinkaasay aruuriyaan. Kuwa badan oo xildhibaano ah oo qurbahan ka yimid qashinkan iyo waxaanay aruurin jireen, dariiqyaday xaaqi jireen, laakiin xagga markay yimaadaan xildhibaanay noqonayaan. Caaggii asaga biyaha ku cabbo, sigaarkii asaga cabbo, waddooyinku ku tuuraa. Laakiin inta waa beentiiso kuma dhaco. Meesha markii la joogo waddamada uu hadduu Ilaahay kuu roon yahay ceerta lagu siin jiray oo lagu soo dhoweeyey, hal xabbo kuma tuuri karo. Yah, hataa dukaamada waaweyn waa la kala yaqaanaa. Dukaanka Hormuud oo kale wixii ayada ay leedahay waxaa muhiima in lagula xisaabtamo. For example, shirkadda Hormuud la yidhaahdo, haddii kaar dhur lagu tuuro, dadku inay u sheegaan baa la rabaa. Shirkadda Hormuud shaqaalaheedii, for example, sim kaarka qolofkiisii, baakadiisii, shirkad walba waxeedii waxaa loo baahan yahay in lagu ganaaxo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir u diro warqad, intaas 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 lacag bixiya. Hadday bixin waayaan, in la xayiro, shaqada laga joojiyo, hadduu Ilaahay kuray qaab loo ciqaabo loo sameeyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay shirkadda Hormuud waxeeda bannaankay wada dhooban yihiin, biyihii caafi laamigaa lagu tuuraa. Shirkadaha weliba kuwa biyaha sameeyo caagagaas kuleel bay keenaan waqtiyada hadduu Ilaahay kuu roon yahay jilaalka oo kale kuleel zaa'id ah ayay keenaan. Caagaga noocaas oo kale shirkadaha sida brivatka loo leeyahay waxaa loo baahan yahay caaggeedii markii dhulka lagu arko in la soo qaado, loo diro, kartoon loo geliyo, loo geeyo, warqadda lacagtana inay la socotaan loo baahan yahay, lagu ganaaxo. Waxaa la leeyahay caaggan idinkaa lahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay meeshasaad ku tuurteen. Dadku weliba ogeysiis in la sii waayo intaan xukunkaas dhicin ka hor. Waxaa loo baahan yahay shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ee warshadaha yaryarka ah oo sida gaarka loo leeyahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, in si gaar ahaaneed ogeysiis loo siiyo. Laga bilaabo taariikh hebel haddii la gaaro, haddii laydinku arko in yacni muxuu ahaa kartoomaad idinka aad leedihiin, dadkiina kastomarka ah waa inaad u sheegtaan ood ku qasabtaan oo tidhaahdaan qashinka hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo shirkaddaas wixii wastigeedii ah waa inaad u sheegtaan ood ku wargelisaan oo aad tidhaahdaan haddii la arko oo meel qashin idinka aad leedihiin lagu arko, ganaax intaas intaas intaasaad mudan tihiin, intaasaad yeelanaysaan. Ma garat? Kan biyaha gadaayo, dukaamada sida brivatka loo leeyahay, waxaa la rabaa in hadduu Ilaahay kuu roon ogeysiis la siiyo, warqadaha digniinta loo dhigo. Yacni lacagtaas ganaaxaasa oo la ganaaxayo oo la isganaaxo, yacni waxaa waye qaran dhana lagu dhisi karaa. Shirkadaha dukaamada brivatka loo leeyahay, dadka guryaha deggan ee magaalada Muqdisho yah oo ku nool, waxaa loo baahan yahay guryahoodii hortoodii qashinka yaallo in lagu ganaaxo. Qashinkii gurigaa hortiisaad dhigto ganaax in la duldhigo, waddadii inuu iska hagaajiyo. Dariiq kasto sida magaalada hadda Xamarweyne gudaheedii saddex saddex guri ama afar afar guri in la isugu daro, la yidhaahdo waa in muddo 3 bilood gudahoodii bartaas laami aad saartaa. Dawladda maxaa waajib ku ah? Qashinka meeshii lagu daadin lahaa iyo weelashii lagu aruurin lahaa, dawladda hoose ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee Muqdisho waxaa loo baahan yahay inay ayada, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ay keento. Dalkan hadda aan joogno, jaaygan idiin muuqdo, jaaygan hadda meeshaan dhooban aad u jeeddaan, jaaygan yaryarka ah oo barafkana ku hoos jiro, waa la qaadi rabaa. Wakhtigii deegaankan yacni la nadiifin lahaa baa la joogaa. Barafkii baa dhalaalay, waad aragtaa. Waxaan aragtuurada meeshaan yaalyaal aad u jeeddo kulli waa la qaadayaa. Jaaygan waa la seefgaraynaa, meel baa la geyn. Barafkii annaga hadda baraf nooma da'o oo baraf ma hayno. Ilaahay baa yacni muxuu ahaa musiibadaas Ilaahay baa naga badbaadiyey. Meeshaan hadda aad u jeeddaan jaaygan yaallo waa la dhigaa, meel baa la dhigi, waa la xaraynaa. Markii la xareeyo ka bacdi, jilaalka soo socdo, sababta meeshan loogu daadiyey inaan lagu simbirixinin waay oo lagu kufin waay. Ma garat? Inaan lagu kufin ayaa meesha tan hadda yacni jaaygan loo dhigay. Maadaama marka jaayga meeshan la dhigay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Yacni muxuu ahaa, bannaankan jaygan la dhigay hadda aad u jeeddaan oo sambiriixdii loogu talagalay inaan ummadda aysan ku kufin, hadda waxay ugu talagaleen meel baa la dhigi, waa la qashinkan waa la kala saari, wixii yar yaroo warqadaha waa laga saarayaa. Markaasaa dhulkoo dhan, yacni guri guri, hal warqad oo aniga aan leeyahay meel kuma tuuri karo. Warqaddan haddaan tuuro maantayto meeshii loogu talagalay, haddaan warqad ku tuuro, warqaddii la helo. Hadda ka hor ay igu dhacday. Waddanka markaan imaanayay waxaan sameeyey qashin baan isku darnay, qashin oo aan islahayn ayaan isku darnay. Meel tuulaan joogay, luuqaddii waa luuqaddii Swedishka waaye, lama yaqaano. Waxaa dhacday inaan dhalooyin iyo caagag iyo kuwii, hadduu Ilaahay ku waran, joornaal iyo raashiinkii la cuno oo wasaqdii qashinkii soo haro inaan isku meel aan ku shubo. Maalinka dambe waa lii yeeri, digniin baa waa lii sheegayoo sidan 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 iyo sawiraa lii keenay, warqadaa lii keenay. War musiibada adaa sameeyey baa liidhi. Warqadihii aad tuurtay waa kuwan, wax walba waa kuwan, yacni hadda kadib ganaaxa kugu dhaca liigu yidhi. Maalinkaasaan ugu waansan qaaday, qashin iskuma darno. Qashinka midka cuntada iyo qudaarta waa very important bay ka yihiin qashinkooda halkaan joogno. Maxaa yeelay waxaa la sameeyaa shidaal baaba laga sameeyaa, shidaal oo la yidhaahdo biogas la yidhaahdo ayaa laga sameeyaa. Waddamo ayaa u soo qashinkan aan aruurino, cunto cunistan tirada badan oo Sweden cuntadan laga cuno, qashinkii soo haro ama qudaartan la cuno oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waddamo ayaa maraakiib u soo dirsado loo raro, loo iibgeeyeyba. Qashinkaasaa la iibgeynaya. Mooskii qubkiisii, mooskii boloolay, yaanyadii bolooshay, baradhadii, hadduu Ilaahay kuu roon, dad baa meel u fadhiyaba, ummad baa meel u fadhido kala saarkooda keliya lacag bay ku qaataan, wax kale ma qabtaan. Wuxuu haystaa shaqo oo abadaan haystaa buu ku leeyahay, wuxuu kala saarayaa qashinkaas. Waddamo aanan qashinkaas oo kale heli karin, sidii loo seefgalay aysan aqoon u lahayn, oo qaarba Yurubtan baahan gudaheedii ayaa loo iibgeeyaa, waa la iibiyaa, lacag bay joogaan. Ma garata yah? Lacag bay joogaan, lacag baa la kala siistaa. Markab dhan baa imaanaya lagu raraayo qashinka annaka aan daadinay. Warqadahan dib baa loo geynaya, warshaddii baa la geynaya, dib baa loo soo celinaya. Warqadihii waa la soo shiidayaa, warqado cusub baa lagu soo samayn. Yah, wixii dhar hadde annakaaba baahan oo isaga baahan oo Afrika ya, wixii dharoo hadda naga waaweynaado iyo meelaa loo sameeyey. Yah, ma garat? Wixii dhar ah oo aad nacdo, surwaalkii kaa weynaado, sigsaantii jeexanto, funaanaddii gees ka jeexanto, dad baaba u baahan oo walaalaheen reer Afrika, halkaasaa loo dhoofiyaa. Kiniisadihii wixii baa qaado, halkaasaa la geeyaa. Ya, waxaa haddana sidoo kale mamnuuc ah sida bateriga oo kale, waxyaabaha elektriigga ah iyo in la isku daro qashinka. Waa khatarta ugu weyn. Wa ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku wacyigeliyo, u sheego: Soomaaliyey, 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 aan dalkan aan u istaagno. Dalkan annakaa iskale, dalkan cid kaloo nala leh haba yaraatee ma lahan. Waddankan waxaa loo baahan yahay inaan badbaadsanno oo aan u istaagno. Shisheeyaha maantayto faragelinta dalkan ku hayo xaqiiqdii waxaa waaye waa wax annaka aan raalli ugu nahay waay shisheeyaha, sababtoo ah adduunyadu sideediiba shisheeyaha maantayto waxay adeegsadaan qaar annaka naga mid ah la adeegsadaa, kuwa annaka naga mid ah ayay adeegsadaan. Waxayba leeyihiin: "Noo shaqeey, lacagaan ku siinaynaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, annaka noo shaqeeya," la leeyahay. Macnaha shaqaalo noo noqo, ya shaqaalo noo noqo, waxaa waaye noo shaqeey, wax walbaan diyaar kuula nahay, dalkaagii noo soo dhac, waddankaagii aan burburino, wax walba aan kugu samaysano, qashinkii warshadaheennii lagu daadiyey baddaada aan ku shubno. Waxyaabaha hadda la isku haysto waay. Soomaaliya hadda waxyaabaha dagaalamaya waxaa ka mid ah, hadda labalabaa la isku haystaaye, waaba idinkiina waa idiin muuqataa, waad aragtaan. Kuwaan arkay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Soomaali ah ayaa waxaan arkay aanaba fekerkoodii iyo yacni muxuu ahaa maankoodii aysan dhaafin reer hebel, qabiilkaygii, tolkaygii, walaalkaygii, adeerkaygii, abtigaygii aysan dhaafin. Waa nasiib darro, xaqiiqdii waa nasiib darro. Ya, marka waxaan rabaa shacabka inaan u sheego: war Xamar waxaa kuleelka u keenay ama caasimadda Soomaaliyeed ama Garow iyo Boosaaso. Boosaaso maanta to qabow waa laga dhigi karaa, Baydhabo waa la qaboojin karaa. Waa markii Matooraha la shido, hadduu Ilaahay kuuray, matooraha magaalooyinka magaalada dhexdeeda lagu shido waa khatar waay. Waxaan taagannahay meesha bannaankeedii lagu soo leexdo dukaanka City Groska, shidaal kortiisaan taaganahay, meeshaan live ugu jiraayo. Hay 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 hay, waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, Soomaaliya, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, aniga sidaydaba xaqiiqdii waxaan aad iyo aad u jeclahay ummaddan Soomaaliyeed inay badbaaddo. Waa laga maarmaan waa ya in la badbaadiyo. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuleelka waxaa keenaayo qashinka aad idinka daadinaysaan waa xishood la'aan, dadnimo xumo. Laakiin dawladdeennii rag maaragtay muxuu ahaa maamulada hoose hayo oo yacni degmooyinka iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waaxyada joogo, waajibaadkan ayagaa saaran. Waa inaad samaysaan meel qashinka lagu rido. Guryaha waa in la ganaaxaa. Dadka guryaha iska leh oo qashinka hortooda dhigo waa in la ganaaxaa, waa in lacag la ganaaxaa. Qofku waa in la ganaaxaa ganaax, sababtoo ah ummaddu waxay ku kala badbaadi kartaa sharci bay ku kala badbaadi kartaa. Qofkii gurigiis hortiisii qashan dhigo ama lagu shubo oo la socon waayo, ilaalin waayo, ogaan waayo, qashinqub ka dhigo, ninkaas isaga aha waa qof ummaddu sumaynayo waayo. Gaaladu waxyaabaha ay oogu soo dhiirato waxaa ka mid ah, waxaaba qiimaha ka qaadnay dhulkeennii baan ku ciyaarnaa, dhulkeennii baan ku ciyaarnaa. Yaah, kuwa waxay diyaar u yihiin dhulku inay qodaan, carrakaawo ka soo saartaan, derbiyada ay jibiyaan, oo weliba xildhibaano ah. Yaah, kuwa xildhibaano ah ayaa waxay ka jecel yihiin tuugnimo iyo burbur wax lagu helo, oo hadda maantayto madaxdii qaranka aflagaadaynaya. Waxaan arkaayay kii Jenaraal Koronto la dhihi jiray, Koronto ninkii ahaayo, Maxamuud Macallin Koronto ninkii ahaa ayaa saaka wuxuu soo dhigay dadkii aan la kicinin Xaliime Khaliif Moqool, alla marxuumaddii dhimatay Allah u naxariistee, sawirkeedii iyo madaxweyne kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama wakiilka golaha shacabka Soomaaliyeed, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sawirkiisii buu soo dhigay. Waa nin qabyaaladaysan waay. Xalay waxaan arkaayay jenaraalkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qaraabanimada janarnimada ku qaatay Tuur Yare oo xalay hanjibayaan arkaayay. Midkan kalena wuu hanjibaayay. Yuu u hanjibayaa? Qarannimadii, madax bannaanidii ummadda Soomaaliyeed uu hanjibaya. Laakiin ma oga dhallinyarada Soomaaliya inay aqliyaysatay, yaa caqligooda inuu taam yahay ma ogo. Jenaraal Maxamuud, jenaraaladii qabyaaladda lagu dhiibay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhiibeen, aad iyo aad baan ugu xumahay. Xalay walaalkay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Tuur Yare, yacni hadalladiisii isma waafaqsanayn. Wuxuu yidhi waa lii xabadeeyey buu yidhi. Dowladda Soomaaliyeed inuu yidhahdo afkiisii waa qaban weyday. Wuxuu u caraysan yahay kursiga Fahad Yaasiin buu u caraysan yahay. Kursigaanuu hayn jiray, halkaasuu fadhin jiray. Kursigii Fahad Yaasiin buu xanaaqsan yahay. Anaa og cudurka asaga haay Tuur Yar, anaa og. Tuur Yara Fahad Yaasiin buu xanaaqsan yahay, kursigaasuu hayn jiray. Walaalkay, waa ognahay. Laakiin wakhtigii adduunyadan waxaa waaye dowladdu waxay ku dhisan tahay power sharing ayaa la sameeyey, power sharing ayaa la sameeyey. Jenaraal Tuuryar wuxuu yidhi ciidamadii xabadeey Duufaan, ciidanka waxaa ugu dheggan Duufaan la yidhaahdo ee taliyaha sirdoonka Soomaaliyeed sida gaarka ay u hoos tagaan Fahad Yaasiin, xafidahullah, xafidahullah, xafidahullah. Fahad Yaasiin Ilaahay ha xafido. Yaa caro u qabo daraaddeedii ayaa wuxuu yidhi xalay waa lii xabadeeyey buu yidhi, ciidamo Duufaan la yidhahdo ani aanan aqoonin buu yidhi. Markii dambe wuxuu yidhi ciidankii aniga aan soo ku soo dhibtooday oo aan soo wanaajiyey oo aan horumarka gaarsiiyey oo aan aniga dhisay ayaa ii xabadeeyey buu yidhi. Yaa hadalladaas bal adi iswaafaji, hadalladaas adi iswaafaji. Ha laga soo jawaabuu yidhi, dawladda ha ka soo jawaabtuu yidhi. Hadalka sidaasuu dhigmaay. Dawladda Soomaaliyeed xabadaha laygu riday gardarrada ah ha laiga soo jawaabuu yidhi. Wuxuu daba dhigay Haddii waa tashanaa buu yidhi, haddana anaa tashanaa buu yidhi, go'aanaan gaaraya, yaa go'aanaan gaarayaa buu yidhi. Hal meel ku aad go'aan gaaro. Your decision, don't delay, please do whatever you want. Waxaad rabtid sameey, go'aankaaga dib ha u dhigin. Tuuryara iyo Maxamuud Korontow, yaa sameey waxaad doontaan, ku dhaqaaqa. Dadku waxba ha u sheegin, sameey oo weerar soo qaad oo qarannimada la dagaalan oo ummadda Soomaaliya checkpoint u dhigo oo xabado kor u rid. Samey, yaa kaa celinaayo? Tuur Yarow, cid kaa celinaysa ma lahan. Do whatever you want. Yaa ummaddii Soomaaliyeed waxaa la leeyahay Farmaajo xabadeeyey. Allan idinku dhaarshee, ciidanka qaranku haddii waajibaadkooda dastuuriga ay gutaan, adiga waxaan ku weydiinayaa, ninka la yidhahdo Tuur Yarow, uun hoosaad maa tahay? Maxaad raadinaya habeen madow ciidamada xarumahoodii? Maxaad ugu wareegaysaa? Maxaad u dhex maraysaa? Maalin baa la adeegtaa. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna alnahaara macaashan baa Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. Maxaa kuu diiday inaad habeen madow maalin cad inaad adeegato? Maxaa kuu diiday? Maxaad raadinaysay? Maxaad u wareegaysaa? Teeda kale, maxaad hub ula wareegay? Qaab yaa kuu oggolaaday adoo nin qaran ahaan jiray, ciidanka intaas le'eg aad madax aad u ahayd, inaad beeshaada aad u yeerato qabiilkaygiiyow kaalay i waardiyeeya? Berri ka maalin sideen kuu aaminayaa adiga? Sidee adiga intaan ku aamino oo aniga kuu daba istaaga ama madax igu noqonaysaa haddii maanta qabiil aad noqoto? Yaa maasha Allah, maasha Allah. Okay, waan soo gebagabaynaya. Gaari aan sugaya ii yimid. Warqadahan dukumentigaan rabaa inaan meel geeyo. Aad baad umahadsan tihiin. Waxaan leeyahay aqligu ha shaqeeyo, qarannimada ha shaqeeyso, nadaafadda ha lagu dadaalo, dalkayaan la baabi'inin. Wasalaamu calaykum.